La hayo si magaras ikaada ay soo qabsanaysaa garaaca dhammaantiin ay soo qabsanay fadlan way. Markaa garka yogolka de waxa weeye horta maxaabiistii laga qabtay Gooja Cadde dhammaantood 500 bay ahaayeen. 500 oo nin baa laga qabtay, magaranaysaa, meesha la dhahdo Gooja Cadde oo dee magaranaysa maxaabiista ahaa. Shantii boqolba waxa weeye Muuse beeshiisa xoogay baa kaga jiray. Xoogay meesha Muuse kaga jiray ilaa hadda habeen walba dee reerahoodii baa waxay leeyihin, "Muusow, lacagtaasaan ku siinaynaaye noo soo daa dadkaygii." Soo mad garan. Isaga laftiisa waa kan de hadlila oo madaxtooyada ka soo bixila. Markaa ninkii magaranaysa caqabadda isagana xaggaa ka haysataa. Markaa lacagtan habeen walba lala dul taagan yahay, la leeyahay noo soo daa, magaranaysa, wax walba waan bixinaynaa. Ilmo Faroola loo soo dhiibay. Maxaa weliba kan la idhaahdo, ma garanaysa, maxaa odayga Faroole inankiisa uu dhalay ka ugu weyn magaciisa maxaa dhahdaa? Ii soo qora. Faroole caruurtiisa ka ugu weyn maxaa la magaciisa? Ma Maxamed baa mise Axmed baa? Idhonu ma garanayo. Ninka lacagta loo soo dhiibay waa Faroole caruurtiisa kan ugu weyn ee muraayadda xidhan. Nin magaciisa iga laban, maxaa la magaciisa? Cabdi baa la miya? War kan la waraysta maxaa la dhahaa? Dee madanaa muraayaddii waxaa xidhan ka lacagta loo soo dhiibay aan idiin sheegayo ee muraayadda badanaa xidhe ee meelahan dee Nairobi waxaan lagu waraysto. Adigu waa ilmo hooley, ma garanaysaa? Dee ilmo Faroole horta ilmo hooley looma yaqaano. Anigu ilmo hooley uma aqaano, hooley nin baan u aqaanaa. Isaaq iyo waxaa idhaa Dir baan ahay, kaasaan hooley u aqaanaa. Raggaa ninkaa dee ilmo Faroole hooley ku odhan mayno, laakiin oo dee inagu ismaba haynaba, laakiin dee dani bay malays hayaan oo anigu arrintaas ma gelayo. Marka waxaa lacagta loo soo dhiibay ninkaas Faroole uu dhalay ka ugu weyn carruurtiisa, ma Maxamed da? Okay, Maxamed dadku soo qoriyeen. Yes, waa Maxamed ka. Markaa kaasaa lacagta loo soo dhiibay. Lacagtu waa 500,000. 500,000 markaa waxaa la rabay, magaranaysa, in lagu sii daayo garka yogolka iyo dhowr ilaa shan sarkaal oo kale oo saraakiishii, magaranaysa, saadka Somaliland iyo waxaasa in lagu sii daayo la rabay. Haddaba arrin kala caawiyadanoo soo kordhay, arrin kalaa soo kordhay. Diyaarad baa Laascaanood loo soo, shaashadana hala garaaco, sii gudbaya barnaamijka. Diyaaradda markaa Laascaanood loo soo dirayaa. Diyaaradda waxaa soo diraya oo magaranaysaa Muqdisho laga soo diraya. Diyaaraddaas waxaa la rabaa in lagu qaado Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan baa diyaaraddaas, magaranaysa, soo wararka ku hayno lagu qaadaya. Dee garoonka Laascaanoodna wuu furan yahay saan maqlay. Markaa Firdhiye, madaxweyne Firdhiye, maalintii dhoweyd waraaq baa laga saxeexay baan maqlay, oo maalintii dhoweed la aqoonsanayay ninka la dhaha Fiqi, wasiir Fiqi, shuruuduu duldhigay. Anigu arrintaas caawan soo ogaaday in, magaranaysaa, ninka magaranaysaa Firdhiye, madaxweyne Firdhiye, shuruuddaas inuu dee saxeexay madaxweynuhu ma ahayn, laakiin shuruudaha la duldhigay maxay? Waa ilaa shan qodob weeyaan. Shantaa qodob idiin sheegay. Si wanaagsan ma lay maqlaya? Waa lay maqlayaan filaya. Niyo dad baa waxay leeyihin kul laguma maqlayo. Hala gudbiyo barnaamijka. Horta sii deyntaas Faysal Cabdi Bootaantaanaanu imin. Lacagtaas 500 half millionka waxaa soo qaaday ninkaa iminka ay soo qorteen magaciisa la dhaha Maxamed Faroole. Waxa weeye reerkaasna kolley reerkan Muuse Biixi beeshiisa ayay, magaranaysaay, ayay dee xidid ka yihiin, oo waa tii dee Faroole inankiisuna dee hooyadoodba, magaranaysaa, waxay ahayd islaan Saaqoo Habar Awalay ahayd, islaantii la dili jiray oo waxaa dilay baan filayaa Maxamed Faroolaha mid la dhashay baa dilay baan filaya. Anigu kaas ma garanay magaciisa, laakiin waxaan dee ka warhaynay oo warbaahinta aan ka maqlaynay in Maxamed Faroole uu dilay walaalkii, uu dilay hooyadii. Marka kii dilay islaantii horena waxay ahayd Habar Awal, Isaaq, magarasa, beesha Isaaq bay ahayd, waxay kasii ahayd Habar Awal. Islaantan imikana Faroole dib loo siiyey xigsiisantiina waxa weye waa Habar Awal. Marka labada islaamood boosaas. Marka faamiligaasaa lasoo dhex maray, waa lasoo dhex maray. Lacagtaasna, magaranaysa, half millionkaasna ninkaasaa loo soo dhiibay. Kolley iyaga laftooda lacag kaloo la siiyeyna way jirtaa. Lacagahana kolley waa lacagihii DP World iyo lacagahaas weyn, lacagihii dadka, magaranaysaay, Berbera, waa lacagihii dee, magaranaysaay, dekada kasoo baxayay, waxaa kasoo baxay oo dhan weeyaan. Waan ognahay anagu Muuse Biixi waa tuug tuug dhalay oo eya. Annaga Muuse Biixaa noo amaanina. Muuse Biixi waa ninka dhulka boobaya ee, magaranaysaa, dekada Berbera lacagta kasoo baxda ee DP World lacag bay bixisaa, Imaaraadku lacag buu bixiyaa. Saldhigga, magaranaysaay, magaalada Berbera waa laga kareeyey, Maraykan baa laga kareeyey oo waa military base. Qarashka kasoo baxa dekadoo dhan oo malaayiina.
Waxa weeye waxay ku dhacdaa khasnada wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shireen la dhahdo ay khasnadiisa ku dhacdaa. Kaasina Muusu lacagta usii gudbiyaa oo magaranaysa lacagta Muusu siiyaa. Kadibna lacagtaasaa markaa la isticmaalay, la fangaraynaya lacagta markaa maxaabiista la rabo in lagu soo daayo. Waa weye waa halkaas. Marka waxaan idiin sheegaya reer SSC, dee madaxweyne Firdhiye, magaranaysaay, qodobadan uu saxeexay maxay markaa yihiin? Qodobadan madaxweyne Firdhiye uu saxeexay maxay yihiin? Wasiirka magaranaysa arrimaha gudaha Soomaaliya, Master Fiqi, ninka la yidhaahdo Habargidir, waa garanaysa Fiqi, waa nin Habargidir oo kasoo jeeda Galmudug u dhashay weeyaan, oon filaya inuu weliba Sacad kasii yahay. Ninkaasina waa ninka magaranaysa hawshan isaguna dhiilka ku jira ee yidhi magaranaysa Firdhiye codsi aan ku magaranaysa maxaabiista, weliba inta saraakiisha ah waaweyn halanoo soo daayo, saraakiisha inta waaweyn magaranaysa faraha nooga qaada buu yidhi. Marka waxaan magaranaysaa arrintaasi in uu dee shuruud lagu xidho aqoonsiga Khaatumo ma aha in shuruud lagu xidho, waana ceeb bay noqonaysaa magaranaysaa in la yidhaahdo conditions baa lagu xidhayaa, hebel ha la sii daayo, heblaaye ha la sii daayo, qof kale magaranaysaa meesha laga saaro. Waxaas waxay noqonaysaa wax qaladay noqonaysaa. Waa dee magaranaysaa haddii waxaa la fulin waayo maxaa dhacaya markaa? Oo Khaatumo mar walba xaq waxay u leedahay in la aqoonsado. Maxaabiista dagaal baa lagu qabtay sida sharcigu yahay. Maxaabiista dagaal baa lagu qabtay. Dagaal maadaama lagu qabtay, iyagana day qaar bay hayaan, laakiin kun ay hayaan maadaamay kooban yihiin oo yihiin ilaa iyo maxaabiistay dee hayaan magaranaysaa ma badna Somaliland, waa ilaa iyo 40 maxbuus meelahaas intaan warka ku hayno. 40-ka maxbuus iyo qaar badan oo iyagana laqa qabtay, oo waxaa jira dad suuqa laga qabtay. Habeen dhaweyto waxaa la qabtay oon idiin sheegaya, waxaa la qabtay sideed qof oo Ogaadeena laga qabtay magaalada Hargeysa. Sideed qof oo Ogaadeena, sideedii qofba waxaa la geeyey Madheera. Waxaa lagu qoray liiska magarasa maxaabiis baa lagu qoray. Hadhow waxaa la rabaa Ogaadeenkaa meeshaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Qadiyadda habeen dhowtaan magarasa ka hadla waan soo qabanaya ikaadiya barnaamijka ikaadiya xoogay anaa waday magarasa barnaamijka anaa waday. Magaranaysaa sideed qof oo Ogaadeena la qabtay habeen dhowto, wanigii ka hadlayay dee maqlaysiin. Wallaahi Hargeysa lagu xidhay markiiba. Waxa magaranaysaa waxaa lagu xukumay saldhigga dhexe. Saldhigga dhexe magaalada Hargeysa saddex nin baa saxeex ku leh oo magaranaysaa haddii ay ku xukumaan toos Madheera lagu geynaya. Waa maayarka, maayarku laakiin kuma jirin, maayarka dembiyaan la gelin waaye, maayarka dembiyaan la gelin. Soo dhawey Garxajis gaaran waay. Saldhigga dhexe markaas saxeexu maayarku ku leeyahy, laakiin maayarku isagu waxuma saxiixin. Laakiin waxa wax saxeexay waxa weeye magaranaysaa barasaabka saxiix buu ku leeyahay, wasiirka arrimaha gudaha ina Kaahina saxiix buu ku leeyahay. Maayarku isagu markii uu yidhi sideedan nin maxaa lagu haystaa, nimankan waa niman Ogaadeena, waa reer Jigjiga, isku deegaan bay nahay Ogaadeen dee magaranaysaa anagu isku deegaan baan weliba siinay, weliba Cidagalaha dee bariga magaranaysaa, weliba Daroor iyo deegaanka hawdka dega dee dhammaan Ogaadeen waan soo gallaa. Anugu isku deegaan baan nahay, isku meel baan nahay, inay yaabtigii baan su nahay. Ka Ogaadeen Cidagalaa dhalay ama magaranaysa Ogaadeen baa dhalay, waa saas. Marka waxa weeye barnaamijka may maqlaysaan oo shaashada bal garaaca, waxay shaashada garaaca fadlan, labadiina boqol sii gudbiya. Markaa Ogaadeen dee waxa weeye magaranaysaa isku deegaan baan nahay, waxaan wada degnaa magaranaysaa meesha laga Dhagax Buur baan wada degnaa, Darar baan wada degnaa, waxaan wada degnaa Dig baan wada degnaa, waxaan wada degnaa Dig baan wada degnaa. Iyagu waxay degan yihiin magaranaysaa dhinacan Rabaso iyo Dhagax Buur iyo Awaare iyo xaggaas. Weliba magaalada Awaare ninka guddoomiyaha ka waa nin Cidagalaa oo reer Guuleeda, ninka macnaha haydh tuulaha ka ah. Dhagax Buur waa saas leeg. Deegaanadaas meelaha qaar annagaaba kaga badanba, deegaanada ay degan yihiin annagaaba Ogaadeen kaga badanba. Marka Muuse inuu dee isagu ilan isaga xarqan Xarshin Ogaadeenka way iska soo gaadhaan, laakiin ma badna. Laakiin annaga ayaa magaranaysaay Ogaadeen dee aad u wada degan oo magaranaysaay geelayu wada daaqaan oo isku deegaana. Marka waxa weeye ninkaasi Muuse markaa wuxuu rabaa inuu dagaalka Ogaadeenna soo geliyo sideed nin oo Ogaadeena oo wax alli waxay sameeyeen aanan jirin, oo la yidhi qaar waxaa lagu haystaa weliba dhalinyaradaas Ogaadeena lagu xidhay magaalada Hargeysa. Waxaa la yidhi midbaa waxaa lagu arkay calanka Khaatumo maalimihii ay malaha Khaatumo ay dee jamaahiirtu cibaadaysatay ayaa calamaanta soo dhigdhigeen Khaatumo. Qoraalena way sameeyeen magaranaysaa taageera inay taageersan yihiin magaranaysaa systemka Khaatumo State of Somalia. Intii baa lagu dabagalay, Facebookyadooda baa lasoo helay, waxaa lasoo helay magaranaysaa qoraaladay qoreen, wixii baa lasoo helay. Qof walba u taageeri karaa waa waxa weeye Qaar Hargeysa joogo Isaaqaabaa dee taageersan, ma garanaysaa, Jaamac Shabeel baa kamid, rag badan baa jiro dee Khaatumo badanaa taageersanaa u hadlay. Laakiin nimankan kuwii Isaaqa lama qabsane, kuwii Ogaadeenka baa la qabsaday. Muusena wuxuu rabaa inuu xaggaana dagaal ka furo. Annagu Muusow Ogaadeen horta nagu diri maysid. Ogaadeenka weliba magaalada Hargeysa jooga badankooda Cidagalaa dhalay. Kuwii Cidagalahu dhaleen qaar magaranaysaa la xidhay, waa laga daba tegay oo magaranaysaa waa laga soo daayey, laakiin sideed baa laga qafaashay meesha la yidhaahdo magaranaysaa saldhigga dhexe hortiisa. Weliba waxaan maqlay waxay ku shaahaynayeen maqaaxidan la dhahdo, maqaaxida waxaa magaceeda la dhahdaa maqaaxidan diyaaraddu dul saaranta maaragtay, waxaa la magaceeda Dulcad baa la ya maqaaxida Dulcad ayay ku shaahaynayeen sideeddaa nin, soo ma garan. Wuxun baa la yidhi meeshaas maqaaxidaasay fadhiyeen, Facebookyada soo dhigeen magaranaysaa Khaatumo inay taageersan yihiin, magaranaysaa madaxweyne Fardhiyana way soo hambaliyeeyeen maalintii dhaweede uu yimid. Intii baa raggii lagu xidhay. Waxaana la yidhi, maxaa u taageeraysaan Khaatumo, sida calanka Khaatumo u soo dhigataa? War Khaatumo dee aniga magaranaysaa waxa weeye waa reer tolkayo, waa niman dee Daarooda, annaga may waxba nagama gelin, sida calankeeda meesha usoo dhigataa? Meesha Somaliland baa la dhahdaa, Khaatumo magaranaysa kama shaqayso. Sheeko noocaas ayaa lagu xidhay. Markii dambena saldhigaa toos loo geeyey nimanka in magaranaysaa lawyer loo qabto soo mahayn oo magaranaysaa qofka marka lasoo xidho sida sharcigaa dee ilan magaranaysa sharci baynu ka hadlaynaa. Qofka marka lasoo xidho waa in open case, waa case waa in lagu furaa. Case marka lagu furana kadib waa in magaranaysaa lawyer loo qabtaa. Lawyer baa loo qabanayaa, maxkamadda qofka la geenayaa, maxkamaddu markaa rumaan buu qaadanayaa, 7 cisho ku jiraya jeelka, haddana waa la soo celinayaa. Qofka haddii magaranaysaa dembi lagu haysto waa in loo qabtaa lawyer siduu magaranaysaa, ilaan qofkani waa accused, qofkan waa lasoo dacweeyey, soo ma hadhaha qofkan magaranaysaa accused waa lasoo dacweeyey. Marka kiiska yaa eedaysana ka, yaa dhibana ka? Dhibano waxaa kaa Muuse Biixi oo leh calankii Khaatumo ayay nimankana soo saarteen. Waa nimankanna hataa hal qofoo Dhulbahantii kuma jiro, dhammaantood waa ogaadeen, waa sideedina ogaadeena, soo mad garan. Waxaana lagu haystaa calanka Khaatumo sida Hargeysa ugu isticmaalaysaa, sideed u tiri magaranaysaa madaxweyne Firdhiyaba aad madaxweyneba ugu sheegtay, waayo Laascaanood annaga inaga tirsan tahay, caynka weeyaan, idinka maxaa iska galay, reer Jigjigaatiin, dembi baa wadaan dhab oo la qaabtay nimanka. Kadibna saldhigga dhexe la geeyey. Taliyihii saldhigga dhexe oo Dacwo la dhaha magaciisa, oo Dacwo la dhaahdo, markiiba wuxuu yidhi magaranaysaa wasiirka arrimaha gudaha ayaa waraaqdii loo diray. Wasiirka arrimaha gudaha markii waraaqdii loo diray ayuu haddana waxaa loo sii diray magaranaysaa barasaabkii. Marka waraaqdu waxay leedahay three signatures, saddex saxiix bay leedahay, saddex saxiix ayay leedahay. Dhammaantood saddexdii ninba magaranaysaay waxaa saddex saxiix lagaga gudbiyey saldhigga dhexe magaalada Hargeysa. Saddexdoodiiba saddexdii saxiix markii la qaaday iyo iyagii oo katiinaysan baa lasku qaaday, toos waxaa loo geeyey magaranaysaay meeshan Madheero la dhahdo ee ku taalla magaranaysaay Abdaal agteeda, meesha baa la geeyey. Marka horta raggii meeshaas sideedii nin ogaadeen waxay ku jiraan waa dembi dee criminal, wax criminal ah weeyaan, waa criminal acts. Waxaa ka mid ah theftiga, xatooyada ka mid ah. Waxaa ka mid ah magaranaysaa inaad qof disho, inaad magaranaysaay qof magaranaysaay xaddo, inaad waxaasoo dhan waxaa la dhahaa waa criminal case. Civil case-kana waxaa la dhahdaa dhul haddii la isku qabsado. Iminka haddii dhul la isku qabsado kale, haddii dee jago ama goof la isku qabsado, kiiskaasi criminal maaha, waa civil case, waa xeerka madaniga la dhahdaa, xeerka madaniga iyo magaranaysaa wixii haddaad qofka lacag ku leedahay oo lacagta ku siin waayo, maxkamaddu mudday ku qabanaysaa. Qofkaas criminal maaha, laakiin waa deyn weyn. Waxaasoo dhan waxaa la dhahdaa wixii adigu aan magaranaysaa dil hayn, aan toogasho ahayn, xatooyo ahayn, tuugnimo ahayn, waxaasoo dhan aan ahayn, waxaa la dhahdaa waa civil case. Casekaasi waa case aan magaranaysaa dembi ahayn. Markaa sharciga labadaasa loo qaybiyaa. Waa criminal case and justice, criminal justice waa saas weyn. Yes, waa ku yaro daraynaa arrimaha sharciga in dadka loo sheego way baahan yihiin way. Marka maxaa dhacay? Marka kadib maxaa dhacay? Horta maxaabiistii meeshaasaa la geeyey. Maxaabiistii waxaa la geeyey baan ku idhi Madheeraa la geeyey. Madheerana iminka beryaha waxaa ka bilaabmatay in la isku jirdilo oo runtii dadka habeenkii subaxii baa magaranaysaay biyo lagu rusheeyaa, subaxii baa la garaacaa, meel saala la baa la geeyaa, lagu saas meel yaro inta leeg baa la geliyaa.
Dadka aad baa lagu dhibaateeya meeshaas oo dee meeshan ku taalla Madheero weyn. Waxaa ku xidhan ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, waxaa ku xidhan ninkii Cabdimudalib iyo ninkii Aarsade iyo iminka Aarsade gacantiisaas maaragtay, gacantii noocaas, gacantiisu way qaloocsantay iminka, gacantaas way qaloocsantay. Waa si macnaha meesha ciqaab xun baa ka jirta. Adigu total haddaan idiin soo koobo, meesha saldhigga magaraysa Madheera ciqaab xun baa ka jira. Waxaa jira nin la yidhaahdo Aaran, muxuu magaciisu maxaa, ikaadi, Jimba four dhigay, sax, yes, waa nimankan xasustay way. Waxaa jira nin la yidhahdo Jimba four dhigay oo jooga magaraysa shaashada garaaca si gudbiya. Jimba four dhigay markaa wuxuu joogaa xabsiga ama dheeruu joogaa, bur yaro oo damaa lagu xidhaya oo qofkuba haddii indhaha macafaraha laga gelinayo aanu arkayn, qol damaa lagu xidhayaa. Jimbaa four dhigay baa budka yar soo qaadanaya, kolba qof baa halkaasu kaga dhufanaya. Soo maga halkaa ruugaga maarag wuxuu dadka ka garaacaya halkaa ruugagu ka garaacaya oo magaraysa budka kala dhacaya. Soo ma garan? Layd waxaa lagu shidayaa 800 waadaa lagu shidaya qofka. Qofku wuu indhabeelaya. Iminka qofku Madheera hadduu ka soo baxo isagoo caadi macaa soo baxo, isagoo indhalu soo baxaya. Soo mog meesha ciqaabta noocaasa. Muuse Hoolayow, horta dadkaa aad ciqaabayso Ilaahay waa kaa jaraya, tugiyo tugu dhalay. Soo mad garan? Mise juudaan horta nin Ilaahay garanay maaha. War maxaabiistii qaybna saasaa loo dilay oo ma kabna oo gacantiibaa magaranaysaa ay quruntay. Ninkii weliba Aarsade leeyahay ma jeerteen wuxuu ka habaan filayaa, soo ma ahayn Ciise Maxamuud? Soo ma ahayn ninkaas Ciise Maxamuud? Halkaan ka hadlaya hadday maqlayaan, gaarsiiya fariinteedan, gaarsiiya Ciise Maxamuudow. Muuse Hoole, waxaad tirahdaan seedibuu noo yahay, seedibuu noo yahayo. Annaga maxaabiistayda si wanaagsan baa magaranaysaa, muqumad baa la siiyaa iyo waxbaa la siiyaa baad tirahdeen. Ninkaas waxba ma siinayn maxaabiistiina. Maxaabiistiinu waa kuwa ugu daran ee sida xun loo galay. Soo ma garan? Waa mid aan magaranaysa si qaldan loo kabay, mid magaranaysa la dilayo, mid biyo qabow salaada subax xilliga hore biyo qabow lagu magaranaysa ee hafinayo. Qof dhan oo biyo lagu hafinaya muxuu yihi? Waxa noloshaas maxay tahay? Horta maxaabiistii saasaa loo galay. Markaa nimankaas sideedaa ogaadeen qaabkaasay ku xidhan yihiin. Wuxuunbay magaranaysa yidhaahdeen maamulka Khaatuma ha guuleysto, calanka Khaatumana way soo dhigeen, madaxweyne Firdhiyana way u hambaliyeeyeen. Saddexdiiba istaaggaa lagu xukumay, sideediiba saddexdaa saxiix buu maray. Nimankaa Madheera la geeyey, Madheera la geeyey. Horta ogaadeen waxaan u sheegayaa, ogaadeen waxaan u sheegaynaa kiiskaa Muuse Biixi uu sameeyey qaladkaas annagu lama qabno, waanan cambaaraynaynaa in magaranaysaay dad dowlad deegaanka u dhashay sidaa lagu magaranaysaa. Kuwii xidhayna ma nihin, kuwii soo dacweynana ma nihin, laakiin Muuse Biixi bay sideedaa nina ogaadeen magaalada Hargeysa ka qabsaday. Waxaana lagu haystaa waxaan dee magaranaysaa aan qof ibni aadan aan da lagu qabsan, waayo waxba may dilin, laakiin waxbaa lagu qabsaday, calan bay siteen iyo Facebook iyo wax kusoo qoreen iyo Firdhihii taageeran baa lagu haystaa, wax kaloo laguma haysto. Waayo qodobka intaasan kaga baxayo. Marka madaxweyne Cagjar iyo ra'iisul wasaare Xamse, ra'iisul wasaare Xamse isaga laftiisa waa kan le dee magaranaysaa Muuse Biixi horta wuxuu ku dadaalayaa siduu Faysal Cabdi Bootaan weliba waa lagu soo daray oo reerkiisa kusoo daray. Waxay yidhahdeen Faysal Cabdi Bootaan Dahabshiil ninka la dhahdo ayaa lacag magaranaysaa duldhigay oo yidhi magaranaysaa ninkaa laysoo daayay. Waayo Dahabshiil wuxuu ninkaasoo qura anigaa laysoo daayay, cid kale ayaan laysoo dayn. Faysal Cabdi Bootaana diyaarad ayaa magaranaysaa Laascaanood loo soo dirayaa isla wiigan saan magaranaysaa warka ku hayno. Ninkaas sii daayaan dad badan oo cadhaysan baa runtii dowladda ku mudaharaad doona. Marka madaxweyne Firdhiye, madaxweyne, arrintaa haddaad soo saxeexday.
Hebel iyo hebel iyo hebel la sii daayo, saasay noqonaysaa exactly. Haddii iminka Faysal Cabdi Bootaan iyo raggaas dee diyaaradda lagu qaado, Muqdisho la geeyo, horta waa la sii daynaya markaas. Haddiiba Muqdisho ay tagaan, waa nimankaas faraha laga qaadaya. Hadduu maca Ra-iisul Wasaare Xamse yidhaahdo nimanka waxaan ku haynaynaa, hadduu yidhaahdo Ra-iisul Wasaare Xamse nimanka waxaan ku haynaa Godka Jilacow, waxaa jira god la yidhaha Godka Jilacow oo Muqdisho ku yaala, waana god dadka lagu rido weeyaan, iyo magaranaysa saldhig weyn halka ku yaala. Marka dowladda federaalka Soomaaliya hadday tiraahdo SSC maxaabiistu maadaama ay isku badan yihiin oo 500 yihiin, 500 ee maxaabiista waa magaranaysaa. Horta maxaabiistu ama prisonerska, dadka dagaalka lagu soo qabtaa, waxay leeyihiin xuquuq bay leeyihin, rights bay leeyihin. Rightska leeyihin maxaa ka mid ah? Kow, cuntadooda waa inaad bixisaa, cuntadooda waa inaad bixisaa. Waxay dharkay xidhanayaan waa inaad bixisaa. Waxay magana meesha seexanayaan waa inaad bixisaa. Qofku halkii maxbuusba qarashkiisu haddii sanad haddayn magaranaysaa per year u xisaabino, wuxuu noqonayaa magaranaysaa ilaa iyo $40,000 buu noqonayaa. Soo mad garan? Bal $40,000 qofkiiba dee markaan sanad ka xisaabino, waa dhar buu u baahan yahay, cuntuu u baahan yahay, saddex waqti waa inaad siisaa. Dee qof adiga bal 500 oo maxaabiisoo halkaa kuu fadhido adigu eeg, 500 oo qof la rabo inaad cunto siiso, cabitaan siiso, sigaar hadday doonaan ay siiso. Qaar baa odhanaya qaadna siiya mararka qaar jimcayaashoo kale, qaar baa odhanaya hilib halana siiyo, ma garat? Marka maxaabiista markaad sanad hayso, 40,000 baa sanadkii ugu baxaya per year. Bal waxaad ku dhufataa 500 ku dhufo, markaa 4000 ku dhufo, 40,000 ku dhufo, waa waxaa magaranaysaa waa ilaa iyo dhowr iyo toban milyan weyn. Marka dee maamulka Khaatumo maadaama cusubi dhowr iyo toban milyan maxaabiistu geliyaa mise dalka iyo dhismayaashii wadanka iyo biriijyadii iyo horumarkii iyo magaranaysaa in magaranaysaa iskuuladii iyo jaamacadihii iyo halkuu gelinaya? Marka ileen dhowr iyo toban milyan oo dhaqaale ah marka la yidhaha maxaabiist 500, shantaa boqol runtii culays bay ku yihiin, waan dareemaynaa. Laakiin anigu ma soo jeedinayo in Xasan Sheekh lagu wareejiyo, laakiin waxaan odhan lahaa Boosaasoo kale, inkastoo maxaabiista qeyb Boosaas la geeyey saa marka ku hayo oo dowladda Puntland qeyb baa dee lagu wareejiyey, maadaama de Puntland iyagu in badan bay jireen oo dee ilaa 1998 bay jireen, way iska xijin karayaan iyagoo dhaqaale ahaan. Marka magaranaysaa financially marka la arko, dhaqaale ahaan way iska xijin karayaan reer Puntland, oo dee Puntland in badan bay dee dhisnayd moogta. Marka maxaabiista hala kala qaybiyo, qayb Puntland ha la geeyo, qaybna ha la geeyo meesha la dhahdo Mudug ha la geeyo. Laakiin Xasan Sheekh iyo Xamse waxay rabaan in Godka Jilacow iyo saldhigyadan waaweyn, Ballidoogle iyo meeshaa la geeyo. Hadhowna qofku wuxuunbaa lagu odhanayaa, iyaga dadka waxaa lagu odhanaya waa lagu haynayaa baa laleeyahay meeshaas. Laakiin believe me or not, habeenka diyaaraddu ka qaado Faysal Cabdi Bootaan iyo raggaas magaalada Laascaanood ee Muqdisho ka dejiso, habeenkaas waa la sii daynaya, waa la fasaxaya. Soo mad garan? Faraha laga qaaday oo la sii daynaya. Marka waxaan idiin sheegayaa niyow qorshahaas, markaas qorshaha dood baan gelin doona, waan soo qaban doonaa. Dad badan baa daaqada saaran, waan arkayaa shaashada inoo garaaca. Dood baan gelinaa qodobkaas. Anigu rayi ahaan waxaan leeyahay waa rayi qaldan baan leeyahay, laakiin madaxweynaha Firdhiye wixii uu saxeexay inuu sheego waa loo baahan yahay. Madaxweyne Firdhiye, shacabka qodobadaad soo saxeexday maxaa ka mid ahaa? Ma in maxaabiistaas la soo daayo miya? Taasi waxay markaa noqonaysaa arrin kale oo dee Khaatumo xaq waxay u leedahay in la aqoonsado, laakiin in condition lagu xidho oo la idhaahdo do this and do this and do this maaha, saas maaha. Way garka yogolka markaa garka yogolka isaga horta garka yogolka isaga waxaa loo Caanood maaha. Ilaa maalintii raggaa la qabtay way dul taagin. Habeen walba lacag cusub bay sheegayeen, waxaan bixinaynaa, waxaan ku darnaa 500 oo kale, haddana 500 oo kale. Qofka ibni aadankii markuu qofku ibni aadan yahay ee mar walba lacag lagu soo celceliyo, lacagta qof horta nacib ma jiro. Lacagta qof nacib ma jiro. Dadka qaar baa yaabaya arrintaa, la yaabaya. Ma been ba arrintaas? Qof lacag horta nacib ma jiro. Dadka Soomaalida ah, qof lacag neceb ma jiro. Waxaa laga yaabaa haddii aad shan jeer is adkayso oo tiraahdo "No, no way, no way" daa gurto, haddana lagugu celiyo. Waxaa la idhahdaa human wants unlimited baa la baahida ibni aadamku ma dhammaato. Anigu taasaan ogay. Macallin noo dhigi jiray, wuxuu noo dhigi jiray economiga. Markaa jaamacadaha markan da la qaadanayo waxaa lagu qaataa micro iyo macro iyo money and banking iyo applied macro economics iyo waxaasaa lagu qaataa. Kadibna macallinkaas wuxuu odhan jiray, "Mawliidow, human wants," haddaba fiirsada, "human wants, baahida ibni aadanku, is unlimited, ma dhammaato." Marka lacagtiina waa siinaysaa qofkaasu. Heer wuxuu ku gaarsiinaya, sheekadan soo koobay, heer wuxuu ku gaarsiinaya qofkaasi uu ku lahaa marka dambe gurigii gad. Haddaad iska qaban weydo, ku odhan weydo qofka, markaad shaaha u gado baals ma hayo, wuu ku sii wadayaan, wuu ku sii wadayaan ilaa uu heer ku gaarsiiyo "Ii guuri, naag ii guuri" buu ku odhanay marka dambe. Marka waa sababta uu macalinkaas noo yidhi human want is unlimited, baahida ibni aadanku ma dhammaato. When you solve one problem, another problem will come in arising. Markaad hal dhibaato xaliso, haddana dhibaato kala imanaysa. De Ilaahay baaba sheegay, ma garatay, wa kul xataa cilmiga, ma garatay, qof waloo cilmi badan qof baa kasii cilmi badan. Wa kulli fawqa dii cilmin caliim buu Ilaahay leeyahay. Macnaha wax walba waxbaa kasii badan, ma garatay. Maa mala badna ibni aadam ilaa turaab, nabiguna saas yidhi. Qofka, ma garanaysa, calooshiisa ciidunbaa buuxisa. Haddaad iminka milyaneer tahay, waxaad rabtaa inaad bilyaneer noqoto, mar walba lacagunbaad sii raadinaysa. Marka waxa weeye, sheekada maxay geliyey? Sheekada waxay geliyey ilmo Faroole lacagunbay saa ula dul taagan yihiin saldhigga, ma garanaysaa, ee Laascaanood. Maaha, waa Faroole iyo ciyaalkiisa iyo kuwa la idhaha Aranjan weyn oo kuwa, ma garanaysaa, jooga magaalada Garoowe jooga weyn. Aranjan beri saan maqlay magacaas, waa kuwa Aranjan la idhaha. Aranjan waaba shaydaanba muxuu Aranjan de wax kalaa loo yaqaana, ma garan. Kuwa shayaadiinta Aranjan la idhahdaa niman nasanaya maaha, niman nasanaya maaha, waaba Aranjan bade. Aranjan waa is Aranjan. Marka waxa weeye, niyow lacagtaasaa lala dul taagan yahay meeshaas, ma garanaysaa, dhibkaasaa ka jira. Qofkuna dee lacagta haddii mar walba lagu soo celiyo, marka dambe wuxuu odhanaya bal garhka yugalka hortaan sii dayno. Hal qof haddaad sii daysana kiisku waa jabaya. Hal qofoo ka mid a maxaabiista haddii la sii daayo, macnaha kiiskii wuu jabaya. Macnaheedu waxaan uga jeedaa wuxuu noqonayaa, magarasa, wadda halaq bay maraysaa, noqonaysaa meesha wadda halaq, wadda halaq mareen bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa waddo dee nin walba uu soo raacaya, anay sii daa, anay sii daa, abtaa leeyi. Dhulbahantuhuna waa iska daacad, way aaminayaan Dhulbahantow. Dad badan oo imika habeen walba abti aa ku tirahdaan, abti uma tiidin, anigaa soo ogaaday. Marka waxa weeye, Dhulbahantuhu iska abti jecel, inanka abtaa loo yahay la daayin bay ma sii weydiinayaanba. War islaantee ku dharsay? War halkeed magaraysaa degnayd? Laascaanood ma timid? Ayiida halkeed degnay? Marka Dhulbahantu waa iska daacad, way aaminayaan. Qofkii ma sii dhibayaano, ma odhanayaan niyo abtiyaa ku aha, bal hooyada ayay la dhalatay, way ku jiidayaan. Reerkaasaa ku dhalay miyahaa? War toos ya si abtinimadii magaraysa laga boobayo kale liiska way ku darayaanba, ma fahamti? Markaa rag badan baa kusoo dhex dhuuntay oo qaar baa meelaha markay ka tartamayaan bay xidhaadaan aniga Dhulbahanta ay dhalay, ma garatay? Dhulbahanti markaa ma odhanayaan Dhulbahantee ku dhalay oo ma waraysanayaan, laakiin qofkii saasay ku qaadanayan, libaaxyaa bay ku garaacayaan ba hadday doonaan ama waxbay darayaan. Macnaha markaa baa meel kasoo galaa iska odhan moogta, waxbuu soo qorqoranaya. Markaa dadkii baa saa ku aaminaya, way bilif garaynayaan, waxay soconayaan waa ninkan waa la dhalay. Marka qodobka intaan ku dhaafo. Marka waxa weeye, falanqayn baan gelinaya dadka. Tiri aniga Isaaq bay dhalay ahaa gabadhaas. Adigu mee Daraawiishtu mee? Horta Daraawiishtu iyagu been ma yaqaanaanoo cidda abtiga waa iyagu caadi bay u sheegayaan, been kama sheegaan.